Keenine orod shaqo tag uu ku yidhi, diyaaradda ila raaci maysida iga hadh uu ku yidhi, ma ummadda ha igu dirin uu ku yidhi, haddaanba kaba yaryar kuu gelinayaaye waad arki doontaa waxaad ka naasnaasisid. Soo warku intaa inuu ku cad yahay ma qof aan arkayn baa jira?
Waa haddaan layska indhatirayo, haddii layska indhatirayo la arki maayo. Waa gabadheennii baa lagugu soo gabagabaynaya, waa layska indhatiraya, waa gabadheennii. Awalba way odhan jirtay, waxay doontay sheegtaa, filterba ma leh. Waa whistle blower. Gabadhu waa halgamaa, gabadhu xasaanad bay leedahay. Ujeedadaasaa lagugu indhasaa, la odhan maayo gabadh yacni male. War yaa Ilaahay, yacni tani waa another level. Yacni ma la odhan karo war waa qalad baa meesha jira, qaladkana dadkii lahaa ha loo sheego, ummaddanna ha la qabsado, gabadhanna hadday xadhig leedahay ha la qabsado. Kii ku odhan lahaa halkaasuu kuusoo gabadheennii, hadday gabadheennii tahay, gabadheenu dee ha xishooto, waa halgamaa, weligeed bay saa odhan jirtay, 19 qalad bay lahayd, dee ha loogu dulqaato, ayaan la buulbuuninin. Adigiibaa dembiile ah, hadda eegay bartaa u fiirso, adigiibaaba dembiile ah. Soo hadal qaadkeedaaba xun baa lagu leeyahay. Inaabad Fahiimo soo hadal qaado ayaaba qaladay ku leeyihin. Inaad soo hadal qaadda maba ahaba, seed usoo hadal qaadaa? Waaba Fahiime, waaba lama taabtaan, looma ooyaan. Waa waxa weeye lama canaantaan baa caanihii daadiyey, waaba lama canaantaan ayaa raggaa waaweyn maanta o dhan nala hor fadhiyaa.
Soo kufi caqliga oo garyaqaan u dhiib.
Qaado walaal, qaado, halkaa ka xambaar.
Garyaqaan si war garyaqaanoo soo baxdee. Garyaqaan Mi
Soo bax. Markii hore waa adigii ordayee lahaa ee waa dadka la qabsanaya microfonke. Soo bax walaal garyaqaanow.
Waa odayda, waa odayda. Garyaqaanow, abti soo bax. Ma jirto. Okay.
Oday waa maqan yahay xorriyad, qof kale u dhiib, qof kale u dhiib, waa maqan yahay.
Hol hol hol. Maya, bahashu waxa weeye dowladnimo. Haddaynu dowlad sheeganayno, xildhibaanku xasaanad buu leeyahay. Waxyaabaha uu xasaanadda ku waayi karona dastuurkaa qeexay. Marka horeba intaan dastuurka wuxuu qeexay la aadinba, cid aynu xildhibaanka ka dhiganayna waa inay cid sharci cuurin karaysa tahay, waa in cid capacity buildingkeedu dhisan yahay tahay, waa cid capable u ah positionka ay joogto tahay. Marka hore waynu khaldannay. Haddaynu khaldannayna, khaladku wuxuu ka bal Ilaahay baa inagu dhaariya, Fahima sharciga ay curin karto maanta muxuu yahay? Xataa iskuul ma tegin. Bal sharciga Fahima curin karayso maanta oo soo saari karayso, qofka xildhibaanka waa inuu sharciga curiyaaye, bal muxuu yahay? Maad garanaysaa? Qofka aniga ii sheeg, caqliga ma garanaysaa sharciga ay curin karto Fahima maanta?
Aqli ay intay communityga dhex gasho, baahida communityga analyse garayso, assessment intay samayso, dabadeedna ay evaluate garayso, outcome-kana ay sharci ka samayso. Processkaas ayaduba horta ma fahansantahay? Maskaxdeeda horta ma u bisishay? Aqoon baa la rabaa. Aqoontu waxa weeye waa nuur weeyaan, nuur weeyaan. Qof af analphabet siyaasadda qabiil bay ka taqaanaa gabadhan, qabiil bay ka taqaanaa, waana siday kusoo gashay, waa qabiil.
Xildhibaanku waa inuu samayn karayo sharci curin karo, waa inuu bill baas garayn karayo, u lobby garayn karayo, suma xeerka cadaaladda oo kale.
Way idiin curisay oo waa taa idinkala qaybisay.
Marka ii yara Kaadiye, ii yara kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Meeshaana hadalkaan usoo biyo dhacay inta garyaqaan soo noqonaya. Xildhibaanku waa inuu sharci baas garayn karayaa oo uu curin karayaa, hindisi karayaa sharcigaas oo baahida bulshada ka hadli karaya, weliba cidda soo dooratay ka hadli karaya. Waa inuu curin karayaa oo soo saari.
Soo inaad baahida Fiiri, intaadan sharci curin, soo inaad baahida bulshadu haysaa aad assessment ku samayn karto ood evaluate garayso, soo maaha? Evaluation intaad ku samayso, data collection intaad samayso, datadaadii aad marka inaad aad assess aad analyse garayso, dabadeedna aad sharci ka samayn karto, u lobbying garayn karto, oo dabadeedna sharcigaas aad pass garayn karto, processkii loogu talagalay inay gasho.
Horta ma fahmaysaa taa?
Waxa ay u fadhidaa social mediada iyo inay qabiil u kala qaybiso, divide and rule.
Hadda maanta hadalka gabadhaa ka soo yeedhay markaa la eego wuxuu saamaynayaa ama samaynayaaba qolada kalena waxay oran u qaadanaysaa duulaan baa annaga nagu leeyahay, kuraastayadii baa duulaan lagu yahay. Fahiima arki mayso madaxweynaha, maayarka, Guddoomiyaha aqalka sare, waxaas oo dhan ma araga. Maxaa wasiirkayga tusay? Waa dood sharciya oo cidda kalena qabi karayso, soo ma?
Absolutely, absolutely. Intaasoo intaasoo kursi baad haysataaye.
Madaxweynihii iyo maayarkii iyo aqalkii sare. Way kursigan keliya wasiirka loo arkaa.
Intaasoo kursi baad haysataaye. Aniga kan ka ayagan maxaa ku tusay? Absolutely, waa dood meesha imanaysa.
Oo dood sharciya. Kadibna maxaa ku xigaya markaa? In dadku isku xidhnaa qabiil qabiil isu nacaan oy dhahaan war annagaad baduulaan isku ah oo dhufayska la isu galo.
Dabadeedna la isqiimeeyo intaasoo oo maxay ahayd tadii kursiga seed ku heshay inay timaado. Marka waxa weeye la xisaabtamo, buug iyo qalin la is ag dhigto. Ilaan awal hadda waxaa la isugu tanaasulayay waxana waa yabyab, waxana waa wax yaroo uguba, cidina waxba maanta meesha ma yaalla, ciddii doontaa ha badsatee, waxa horaha u socde ayaa dadku ku xisaabtamayay.
Oo
Laakiin haddaad tidhaahdo reerkaygu waa Maxamuud Saleebaan, dadka kale hambada ha la siiyo, dee dadka kale hambada cuni maayaan, buug iyo qalin bay soo qaadanayaan, waa xisaabtamayaan. Haddii kale waa duminayaan aabeed wasadan waa duminayaan marka.
Maya. Maya, waa saas weeye. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa guri dhagaxa dhala haddaad ku jirto maxaa la odhan jiray? Dhagax lama tuuro miye?
Adiguse reerkaagu hadday dheregsan yihiin oo dowladdii intii macaanayd ay cuneen, maxaa toosh ugu ifinaysaa? Maad reerkaaga asxaan u samays? Ileen reerkaagu hadda waxay leedahay reerkaygu waa dheregsan yahay, maamulkana iyo kii federaalkana annagaa wada cunnay, cidina hadda dacwo kuma daba hayso, cidi hadda kuguma bannaan baxsana, cidi hadda cabasho kugu. Maxaad reerkiina aad tooshka ugu daba haysaa? Maad waxaaga iska raqdid oo iska cuntid oo iska aamustid? Balaayada maxaad reerka ugu kicinaysaa? Reerka maxaad ka rabtaa?
Maya.
Reerku ha dhergee.
Ha, doodu saasay noqonaysaa. Marka waxa weeye waa in qofkani qof ii kaadi aan hol hol ii kaadi war in adeerow muudka galow kaadi gacliyo in adeerow kaadi, khayr Allah ku siiye.
Arrintaas arrintaa waynu isla dirsan horta dee yaynan inagu arrintaa
Waxa weeye waa in la helaa cid accountable waa muhiima ama xasaanada ka qaada ama waxaan annagaa khalad baa dhacay oo khaladkaana annagaa nagala xisaabtamaysaane war raalli ahaada oranaysa, waa in la helaa. Laakiin laysu Maxamuud Saleemaan maayo, laysu Maxamuud Saleemaan maayo marka qoraalka la eego sida uu yahay. Qaado hol garyaqaano ma soo noqota?
Warniyow de horta mid waynu isla qirsannahay.
Inaadeer holholo ha ku soo noqon, dalyara iskale, dalyara iskale. Ninkaas waa maqan yahay, garyaqaan dalyara iskale. Gabadha ninkaa khayraa soo galay, qof walba waa inuu hadli karaya. Ma joogtaa walaal dalyarow?
Caqliga ku salaamaya marka hore.
Aa, ku soco walaal.
Walaala, gabadhani waa gabar xore weeye, ma garata? Hadda adiga matalan markaad wax falanqaynaysid xor baa tahay, waxaa rabtaa ku hadli kartaa, soo maha?
Xor maaho, waa xildhibaan xasaanad wata.
Inaadeer balsug Caqliyadda reerka ka dambeeyaynu eegaynaa. Caqliyadda ka dambeeya gabadhan weeye. Ii aamus, ii aamus, undercoverow. Caqliyadda reerkan ka dambeeya weeye, ii aamus. Ku soco quruxdaydiiyo jiidhkaygiiyo, ku soco.
Adigu xor baa tahay, meeshaana wax falanqaysaa, wax allaal waxa rabtaa sheegtaa, iyaduna waxaa rabtay sheegi kartaa, waa qof xora, ma garata? Ma hadalkeeda u dejintaa, waxaa rabtay soo qori kartaa. Mise midda kale aan kuugu daray, gabadhani ma markii dagaalka lagu jiray bay xumeed iyo markii majarteenka lala dagaalamaya ayay fiicneed oo hadday xuntahay qoraalkaanay ku xumaatay? Bal waxay sheeg labadaas su'aal iga jawaab.
Waa waa
Inaadeer muudugal, undercover oo muudugal ha soo kufiye.
Ha, anu labadaas su'aalood baan ku weydiiyey caqligaaga. Adiguba xor sidaa u tahay, iyaduna xor u tahay. Midda kale, gabadhani ma shalay fiicnood oo maanta ay xun tahay? Bal labadaa iga jawaab adigu.
Horta cuntada intaad afka saarto miyaan home training lagu barin? Marka aad wax cunaysa inaadan hadal, home training ma lagu baray?
Maya, walaale.
Markaad yarayd home training ma lagu baray?
Walaale, waa carab weynaay.
Hooyadaad ma ku bartay asluubta cuntada?
Walaale, waa carab weynaay.
Ma lagu baray asluubta cuntada?
Ma idin idhaahdaa in yar, ma idin idhaahdaa mise waa iska degaa?
Waa ku siinayaa.
Walaale.
Inaadan isug ninkanaan kelmadaan leeyahay. Hooyadaa ma ku bartay horta Asluubta cuntada hooyadaa ma ku bartay markii aad yarayd?
Walaale, waa carab weynaay caqligaa waa carab weynaay.
Ma ku bartay asluubta cuntada marka afkaagu kuu buuxo inaadan hadal? Hooyadaa ma ku bartay? Home training ma soo qaadatay? Maad soo qaadatay?
Alxamdulilah, laakiin waa carab weynaay, waxay macneeyo ku taha.
Ma muud iska gal haddaba. Markaad wax liqdo, cuntada aad dhammaysato, noola hadal. Ku soco garyaqaano walaale.
War salaamu calaykum.
Aya.
Horta inta korka saaran, Xorriyo, Darwiish Geel, Undercover iyo dadka kale, hool hool, dhammaantiin waa idin salaamaya dhammaantiinba. Meeshaan waxaa taalla Fahiime Quute khalad ma leedahay mise male? Fahiime Quute khalad way leedahay. Insha Allahu inay meesheeda iyo positionkeeda ku ekaato Oo Dhulbahante aanay kala gurin xaquma laha. Dhulbahante inay kala gurto xaquma laha. Okay, maxaa solutionku yahay oo xal laga gaari karaa? Waxaa xal laga gaari karayaa in aynu la hadalno guddoomiyaha baarlamaanka.
Inagoo ah?
Inagoo Waqooyi Bariya.
Oo maxaa inagoo Waqooyi Beriya shaqadaa ina geliyey?
Waxayna geliyey macnaha dadweynihii baa nahay, dadweynihii bay kala gurtay, dadweynihii bay ceeb iyo fadeexad iyo inay isku dhacaan ay keentay. Marka in dowladda lala hadlo waa mid muhiima oo tallaabo sharciya laga qaado.
Dowladdu miyay indhalaadahay? Dowladdu wax ma aragto?
Way aragtaa. Way aragtaa.
Marka dowladdu hadday indhaleedoo wax aragto oy social mediada fadhido, miyaysan shaqaalaheedu aanay lahayn dishibiliin la mariyo? Miyaanay lahayn oo shaqaalaheedu miyaanay iyadu ka mas-uul ahayn edeb darrada ay la yimaadaan iyo brotokool xumada?
Maya, way leedahay, waana laga qabanayaa. Aynu sugno, waa laga qabanayaa, tallaabana waa laga qaadayaa. Aynu sugno, baraarujintana aynu wadno. Waa intaa keliya laga qaban.
Baraarujinta yaynu baraarujinaynaa marka, yaynu baraarujinaynaa marka?
Maya, arrintan soo waajib
Dowladda inaynu baraarujino.
Dowladdii baaba dhiiqa ku jirta, adeer garyaqaan, waan kaa qaaday salaanta. Dowladdii baaba dhiiqa ku jirto, halkaa inoo soo fadhiisatayoo nabaro horoo la dheeyayo xoqxoqdayoo. Bal ku soco adeer nacam. Horta si waa adeer u fahantay sheekada hadda.
Maxay tahay Nabarrada maxay tahay nabarrada hore ee la dhaqdhaqaya? Maxay yihiin?
Maya.
Anugu waxaan
Qabyaaladu waa wixii ina gumeeyey, Falastiinta inaga dhigay. In qabyaalad dib loogu noqdo nabarrada horena waa gunnimadii Falastiinnimadii weeye.
Falastiin marna maynaan noqonayn, Iga dayn ha, Falastiin maynaan noqonayn, iga dayn.
Haa, nabarrada hore waa Falastiintii in adeer iyo fiidkii laysi seexin jiray in adeer, haa.
Loo xiisaan u malaynayaa, wallaahi bilaahi.
Waryaane war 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 anigu waa idinka sii anigu iska sii tegey.
Marka adeer fahansiiya, adeer ilaah ku caafiyo, adeer harka baahay, adeer sanjibiil cab shaaha kulul iyo
Gabadhaasi waa khaldan tahay, gabadhaas khaladkeeda ha la qabto uun.
Caqliga.
Yaa qabanaya?
Intaasaa
Tol miyaanay lahayn gabadhu? Tol ma leh, aabba ma leh, ehel ma leh, walaal ma leh, adeer ma leh?
Caqliga maqlaysaa horta?
Tolkeedana ha loo sheego, tolkeedana ha loo sheego.
Adiga u sheeg. Adigaa reer ugu dhawaa, sheeg adiga, u sheeg, u sheeg, annagu u sheegi mayne, adiga u sheeg.
Caqliga ma ogtahay? Caqliga, caqliga, caqliga ma maqlayaa?
Haa.
Dhulbahanta ahaan baan, Dhulbahanta ahaan baan
Dhulbahanta adeer, Dhulbahanta waatay ku inaad Dhulbahanta waxba isuma ahayn.
Kelmadda ma
Libaaxa naga galmuudee libaaxa.
Muudgal. Muudgal adeer, Dhulbahantana waxba isuma ahayn. Ku soco, libaaxa soolo.
Caqliga, kelmadda ma dhahaadee. Ay hadalka Fiimo ma hadal ahayn baa falanqeynaysaan halkaa ku qoran.
Maya, kaasaanu falanqaynayna iyo kii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyey.
May, horta kaasi wallaahi hal erey oo khalada kama dhex arko.
Waa aragtidaada, waa respect, I respect your opinion.
Okay, waa kuu sheegayaa. Fiimo Yuusuf Qoojo waxay ka hadashay qaybsiga Dhulbahanta wax u qaato.
Caqligay Birjeexna xalay waad maqlaysa qora.
Haa, maya, waa ii qoran yihiin, ku soco, ku soco.
Qaybta Dhulbahanta wax u qaatay ka hadashay. Fiimo Yuusuf Qooje hadday tiri wasiirka reerka haysta xaquma leh kursigii ka xildhibaankii dheeriga abay haystaan. War Fiimo xaq bay ku aadintay dee. Waxaan intahay baa meesha yaalla qoraalka intaa ku qornay.
Waxa ku qoran in adeer muud ii gal, waxa ku qoran baan ku akhriyayaa.
Bes ii akhri.
Waxay tiri horta fiiri In adeer muud ii gala, please, minute isiiya, waaba 5 minute baaba kusoo gabagabeynaya.
Maxaa u akhriyaysa?
Fiimo Qoojo waa xildhibaan, xildhibaanna meel reer bay u tahay ama degaan bay u tahay. Xildhibaanada degaan baa lagu soo doortaa. Marka ugu horeysa horta degaankay ka hadlayso iyadu xildhibaan uma aha. Number one, number one, degaanka ay ka hadlaysaa xildhibaano ayay leeyihiin baarlamaanka fadhiya. Number two, haddii wax cabasho ah ay gobolkan Cayn ay ka jirto ama degmadan Buuhoodle hadday wax cabasho ah ka jirto, waxaanu leenahay xildhibaano aanu cabashadayada usoo gudbino, dowladda noogu sheega. Ayadu she is not entitled inay cabashadayada ka sheekayso horta, number one. Number two, waxay tiri Dhulbahante waxaa 20kii sano ee ugu dambeeyey kala fogeeyey waxay ahayd tabasho biirtay oo la xalin waayey. 20kii sano ee ayna soo dhaafnay Dhulbahanta muxuu ku kala cabanayay? Dhulbahanta marti buu ahaa, reeruu marti u ahaa, raas walba reerkuu martida u ahaa ayuu cabashada u gudbin jiray. Intii Hargeysa joogtaa nimankaa reer Shicisaaq bay cabashadooda u gudbin jireen. Dhulbahanta cabasho weligii 20-kaa sano isuma gudbin. Intii Puntland joogtana Puntland bay cabashadeeda, nin Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana ayay cabashadooda u gudbinayeen. Dhulbahanta 20-ka sana cabasho isuma gudbin, been bay sheegtay. Number one, qoro, qoro walaale. Way soo carartay.
Waxay tiri aan la xallinin haddii, waxay tiri haddeer haddii aan la sixin bay tiri, waxay keeni doontaa burbur bulsho iyo kala qaybsanaan, xaqna ma aha bay tiri. Fiiriya, waxay keeni doontaa haddaan cabashada la xallin, waxay keeni doontaa burbur iyo kala qaybsanaan. Yaa cabasho qaba waay su-aashu. Horta yaa cabasho qaba? Su-aasha cabashadan burburka iyo kala qaybinta keenaysa, horta cabashada yaa qaba? Annagaa reer cayna soo maaha? Cabasho ma qabno. Bidhaan soo kursi ma fadhiyo. Markii hore nin reer Caligeriyaa fadhiyey. Haa, ninkii reer Caligeri waa laga qaado, safiir baa laga dhigay, isagana kursigaa loo daayey. Haddii uu 2 sano oo dambe ama 10 sano, annagu kama haysano wax dhibaato ah, annagu uma haysano Bidhaan. Iskaba daayo, waxaanu u aragnaa nin xildhiba, nin wasiir ah oo u qabtay wax u taray maamulkan. Hadduu sii fadhiyo iyo haddii laga qaado inta midna annaga dhibaato naguma hayo. Wax cabasho ah oo reer caymeed haddaanu nahay Bidhaan nooga xayirani, absolutely, ha badnaato hase yaraate, ma jirto. Xaggee ka keentay marka cabashada?
Hadalka dhameeya.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Bidhaan waxaanu anagu aaminsanahay oo shaksiyan aan aaminsanahay inuu kursiga uu fadhiyo uu mudan yahay, inuu soo noqdona uu mudan yahay, waayo waxbuu qabtay. Waxaynu maamulka u samaysanay ninkii halkaa aan geysano, kii wax inoo qabta ayaa wiilkeena ah, ka wax inoo qaban waaya waxba inooma aha. Fiiri, ka wax inoo qabta ayaa inaga inagu suntan, ka inoo qaban waayey waxba inooma aha. Qabiilna yaynaan ku dooranayna, quality aynu ku doorno. Qofka qualitygu inoo leeyahay ma aha qabiilku nala yahay. Horta taasna been bay ku sheegtay. Hore u soco. Maxay tiri marka? Xaq ma aha bay tiri hal reer oo Dhulbahantaa. Bal fiiri halka ay fadhiisatay, bal fiiri, raad arooriyo ayay rabtaa dib inay u raacdo. Waxay tiri xaqna ma aha bay tiri hal reer oo Dhulbahantaa ah inay qaataan wasiirka reer kale oo labaad. Reerka labaad ee wasiirka laga qaadanaya waa reerkayga. Agaasimihii guud in laga qaato, agaasimaha guud waxa laga qaadanaya waa reerkayga. Agaasimaha guud reerka iyo halka xubin ee guddiga ee madaxa bannaan, saddexdaas xilba in la isaga darsado reerka kale ma bannaanay leedahay.
Marka ugaadhyahan iyo Axmed Garaadow birta iska asla soo maha?
Waxa weeye Axmed Garaadow ama Faaraxba dhaho, waxa weeye wixii xil aad lahaydeen ama saami aad lahaydeen reer baa idinka qaatay, maxaad u fadhidaan? Fadhiga ka kaca, dhiidhiya, dhiidhiya, Faarax dhiidhiyo. Waaba Faarax Dhiidhi labaad, waa another movie oo Faarax Dhiidhi ah. Ka war, way soo carartay oo waxay tiri waxaad moodaa bay tiri. Bal fiiri haddana
Caqliga xilalka ay leedahay waa la qaatay, reerka qaatay waa reer bay leedahay, reerka laga qaatayna reer bay
Anaaba waa soo socdaa, iyada way sheegaysaa, way sheegaysaa.
Reerkeedii may sheegin Jaamac Siyaad. Ugaadhyahan iyo Axmed Garaad bay saa isugu lisaysaa.
Waxay tiri waxaad moodaa bay tiri, waxaad moodaa in tolkay, hadda waa tolkay bay taagan. Marka ma af Jaamac Siyaad bay ku hadlaysaa, ma af Maxamuud Garaad bay ku hadlaysaa, anigu garan maayo. Laakiin waxay tiri waxaad moodaa tolkay ay role model ka dhiganayaan siyaasaddii Maxamuud tolkay Maxamuud Saleebaan ee ahayd wax walba waxna ima dhaafaan, waxba nama dheera. Siyaasaddii ahayd Maxamuud Saleebaan ee waxba nama dheera ahayd inay tolkay ku dhaqmayaan. Tolkeed marka kuu rabuu noqon karaa, madaxa sare iyo madaxa hooseba inay ku dhaqmayaan. Haye, dabadeedna waxaan baaq dheer u dirayaa marka. Hadday rag rabtaa marka yay baaqa u diraysaa? Waa xildhibaanad maamul goboleed. Yay baaq u diraysaa? Baaqaysa yaa dira? Qof waxaa baaq dira oo baaqaad u diri kartaa qof kula xasaanada ama kula level ah. Waxay baaq u diraysaa madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed. Waxay baaq u diraysaa prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed bay Laascaanood baaq uga diraysaa. I don't know inay follow u yihiin, inay akoonkeeda daawadaan, ma garanayo, laakiin baaq bay dirtay. Ha, xildhibaan baaq u diray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Cajiib.
May maqlaysaa daayo?
Ah, ma aan dhameeyo walaal, walaal aan dhameeyo. Waxay tiri baaq waxaan u dirayaa bay tiri, waxaan maxay halkeen marayay, waxaan baaq dheer u dirayaa, u diray, hawada usoo marinayaa bay tiri Madaxweynaha Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse, in ay tabashada hoos u eegaan, hoos loo eego, in tabashada hoos loo eego oo reer Cayn xuquuqdooda kuraasta la siiyo. Xasan Sheekh reer Caymeed ma yaqaanaa? Reer Caymeed xuquuqda ka maqan Xasan Sheekh war uma hayaa?
Reer Xamar buunaba aqoon.
Ha, Bilaaja Carab iyo Boondheeraanu aqoonin xuquuqda ka maqan, uuna hoos u eegin. Bilaaja Carab iyo Boondheere xuquuqda ka maqan Xasan Sheekh war uma hayo, Xamsena war uma hayo.
Hadda ii dhib haddaba.
Waaba gabagabaynaya, isuda hal sentence ba ay hadhee jacay isugeed quruxdaydiiyo jiirhkaygiiyo. Ha, tabashada hoosa loo eega reer Caymeed. Haye, fariintu marka Xasan miyay u socotaa mise Buuhoodlay u socotaa? Buuhoodlay u socotaa. Dhiidhiyo kaa wax naga maqanna haddaanu iswaraysanay, caruur iyo ciroole haddaanu iswaraysanay, wax naga maqan hase badnaatay hase yaraatay waa weyne. Waxay tiri marka cod dheer, haddana waxay ku leedahay cod dheer, waa laba cod, waa isla iyadii. Cod dheer waxaan ku leeyahay bay tiri, gobi waa tii wax hambaysa, tolkeed baa gobnimo. Marka tol gobonimada ay sheegaysa waa kii tolkeed. Gobi waa tii wax hambaysa, marka reerkeedaa gob ah, yaa gun ah? Marka gunnimadana yaa iskale? Waa caydii ugu dambeysay. Gobi waa tii wax hambaysa, tolkeen hambada yaan laga dhammaysan. Ha, tol waa gob waa tii wax hambaysee, tolkeen waxa loo
Wala ilaa balaayaha natus caqligaay waxay weeye Firdhiya isku kacsan yihiin Axmed Garaad iyo Ugaadhyahanow, hubkiina soo qaato, Firdhiye la hor istaaga. Way isu ballamisay Firdhiye, dab bay ku shiday, dab dab.
Baasha Baasha waa la isu keen ballamiyey haddaynu nahay, ma isjafnaa dee mise waynu ka dhacnaa oo farahaynu ka qaadnaa?
Inaa mudii kala haddaba, inaa mudii kala haddaba, mudii kala lahaa. Horta halya ayo sida adiga habeen walba Faarax iyo Axmed iyo reer Caligeli suunka ula dhacashay si Dhulbaanta u midoobo. Fihima hadday Maxamuud Garaad, weliba Siyaad Maxamuud, hadday runta u sheegto, waxay tidhaahdo: "War Dhulbahanta sidani waa dad baa xanaaqsan oo idi eegi karaya ee sidan wax ka bedela."
Yaa xanaaqsan marka? Yaa xanaaqsan?
Annaga kuu sheegana ogaadi. Ay Faarax gobolka Cayna Faarax Garaad
Horta libaaxow hadalka habareer adaa lehe, su-aalaan ku dhaho adoo raaliya habareer.
Amus.
Fihiimo Siyaad Maxamuud baa isku dulmano, anaa dulmano, adaa dulmane, maxay wax inoogu raadin weyd?
Aya Bal waxaa eg, waa dhaqankii waa Maxamuud Salabaanka.